Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka hadlayaa hawl lagu soo koreero dhowaan oo anigu aan ogaa, laakiin dadka qaarkii iska indha tiray baa halka ka hadlaya. Nasiib wanaag saaka waxay ah Garaad Jaamac waan kaga quustay. War maamulka Somaliland ma ku socdaa ayaan ka joogno. Hadduu saaka arkay oo ka hadlay, nasiib wanaag bay tahay. Waayo ninka daacadda ah oo aan belada wadin oo dadka mushkuladda ku abuurani oo daacadda oo Ilaahay dartii daacad u ahay ee waa la arkaa waxa uu niyo jecel yahay. Taa markaa ka imaado, ninka la yidhahdo Cali Khaliif ee maamulka haddeer uu wato, anagu Dhulbahante weyn haddaanu nahay maanu dooran, waa la wada ogyahay. Yeerkee markay masale meesha istaageen waxaanu niri faraha ka qaada, waa noo Dhulbaante sheeganaye, hadday wax qabanayaan faraha ka qaada un baanu niri. Saasaanu isaga daynay. Ama dhowr goorna waan ka hadlay, way soo wadaan iyo foolxumaday ku dambaynayso baa lee nuuriyey. Anigu waxalba ogaad ma ihi, laakiin waxbaan odorosaa oo nin weyn baan ahay oo waayeel ah oo aan geerimay hadda garaad u dhinayn baan ahay. Waan odorosay say wuxu wadaan iyo qarar ka soo bixi doona baan odorosay. Kii saaka la hayaa cawaaqibkeeda gunteedii. Way mar meel isku qaadaan, mar meel isku qaadaan, waxaan loo joogay keenaan. Hadday waxay keeneen Hargeysaan hoos tegaynaa, Hargeysa aanu intaa diidanayn baan hoos tegaynaa bay haddeer keeneen. Dhulbaanta Hargeysa hoos tegayaa, annaga ka mas-uula bay hadda keeneen. Waxaan u sheegayaa caalamka, ummadda oo dhan, gaal iyo muslim, inaan nimankaas oo mas-uul naga ahayn, wakiilla nagama aha, mas-uulla nagama aha. Waxaa nooma odhan karaan. Go'aankay soo qaataan meel kale yimaadaan nama khuseeyo. Kay soo qaateen waa kii adduunka ugu xumaa. Haddii ciduunu kale wax la galaan, xun bay ahaan lahayd. Raggii dhiiguna dhex yiil malyan alifkani nagaga dhimatay oo dalka yaga qabsaday oo belo belo noo keentay. Hadday waxay hambadii hadhay waxaanu geynaa Hargeysaanu geynaynaa. Taamaanu ogolin, waanu diidnay. Dagaal iyo dhibaataanu baanu ka xignaa iyo waxaan iskaa kicin lahayn, taa waanu diidnay. Haddaan taa ka gudbo, ninka inaga raaclay intuu ku hadlay haddaan u daayo waxba kama dhinna, inkastoo xoogaa ciniqaa ku daray waxba kama dhinna, laakiin waxaan uga jeednaa ragga iyaga hadlayaa, yaan la oran nin quraa hadlayo oo nin quraa hadlado intooda kale waa diidan yihiin, yaan la oran baan uga jeednaa. Waxaanu caddaynaa in ra'yigaas ku raacsannahay oo u midaysannahay. Awalba Garaad Jaamac baana diidanaay, inteeda kale waa ka midaysnayn. Garaad Jaamac Garaad Cali baan ugu diidanaayoo isagu waxaanu helayn doonayey, inteeda kale waa ka midaysnayn. Hore aanu uga hadalnay, waanu diidnay. Haddana waa tii hawlkaba daar weli waa hogadii, haddeerna waa tii. Mana aanu ogolin, shaqana kuma lihin, Burcaanaan kula shirayn, go-aanka Hargeysa laga soo saaray baanaan shaqo ku lahayn. Maanu ogolin, ma yeeli doono. Haddii inta hore noo dib nooga dhimanayso ma yeelayno. Adduunkuna maalin qura maaha. Hadday fafaalaha muuqanaya iyo anugu markaan wax doorasho waxaan qabaa in noo soo maray nabsiga iyo noo soo noqday. Toyl caafimaadaan ugu dhacaysaa, nabsiga noo soo noqonaya, waqtigayaa soo galay. Ninkuna hadduu muddo ismoodmoodo yidhahdo dunida adiga kaliga haysta, waa been. Tale waa tan Ilaah. Annaga ayaanu wixii Ilaahay abuuray ay naga biqi jireen. Aniga nin awowgaya saddexaad ah baa waagii Ingiriisku arlada yimi wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa, wuu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi maxaad noo qabanaysaa? Wuxuu yidhi waxaan idiin qabanayaa, dadkana waa idinka celinayaa, dadna waxbaan idiin barayaa. Markaa markaa nin badow reer magaal ahayn wuxuu yidhi waxaad dadka barayso rag reer magaala weydiinaya, laakiin anigu mid baan kaala hadlayaa, dadka idinka celinaya taad aad nagu tidhi cidiba nagama adka, waxay la abuureen naga wada. Saasuna waa jiri jirtay.
Hadda hadday is yidhaahdaan Silaanyo colkiisu idinkaa dadka wadag, waa hadal been oo aan jirin. Waa kii annagana hoday, waa kaanu soo marray, waa kaanu gumaysan jirnay, waa kii darada dileen riyaha laga qaadayay. Nabsiga nahayaan horta waa kaa kay hadda wadaan, waa kii annagana soo maray. Dadka ana wadag, ana u sarreeya, ana hablaana qabsanaya, waa kiina soo maray. Waanu isleenahay nafsi baa Ilaah idinka dhigay. Kaasuna waa kan saasa. Aan ku soo go'aamiyo ku soo noqdo, inuu Hargeysa shaqo kuma lehin, tegina mayno, lana shiri mayno, waxna nagama dhexeeyaan. Ma Soomaali ahoo ashaada iyo islaamnimadu naga dhexayso weeye, weli islaama, weli islaana naga dhexayso weeye, wax kale ma wadaagno. Waayo waxay ku tahay xiidnimo ma xeeriyaan, oo dhalasho dadku isdhalay ma xeeriyaan, oo deegaan ma xeeriyaan. Waxay xeeriyaan wuxuu subaxa waagu ugu baryo indhaha hortooda bay xeeriyaan iyo maamulkooda wixii u dana. Taa annagu waxaanu ka leenahay haddaanu nahay magaca Dhulbaante, ninkasta iyagu ha raacsanaado kalaasana Dhulbaante magu de ka go'i maayo, laakiin meeshuu tagay waa la ogyahay. Laasanaada dhulka yagana iyaguma qabane, Dhulbaanta iyagaa isqabsanay, iyagaa innagaa qabanay isqabsanay, oo sida cadowga isaga loo lahaa waddooyinkii ka soo geli lahayn baa loo baneeyey, waa loo furay, waa la gaashaan qabtay, halkaas soo gala baa la yidhi, noo kaleyaa la yidhi. Horta annaga isqabsanaye iyagu nama qabsan. Markaanu isku duubnay nama qabsan jirin, namana haweysan jirin. Muddo dhan oo aanan maamul lahayn oo aanan ku soo biirin kan Puntland baanu iska joognay, ay nagu dhici waayeen, annagu aan ogeyn. Kaasoo kan saasa weeye, shaqana kuma lihin, mana raacayno, mana hoosgelayno. Axad qarameedkaa noo furfuri maayo, wax qaybsana kama rabno, saami nagaga maqana ma doonayno, wixii naga maqnaanaya hadday yidhaha maamulka o dhan qaata ma doonayno. Waayo waxaana u doonayn cad quudheed lama qaato, nin walba ilaha abuurtay. Hadda marka wax la odoroso waxeego, anigu nin weyn baan ilaaha weynoon geri mooye guu harin. Haddaan wax odoroso ragay waayeelkan wax odorosno oo iswareysanay, waqtigay baa soo galay, waqtigay baa soo galay, xiddiga iyaga baa istaagay. Say moodayaan ma noqonayso, si kale isu bedelaysaa. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa in xiddigayga noo soo noqdaa. Intaa waxaan ku darayaa, hadday wax tarayaan ama dalka rabaan ama dad rabaan ama dadku inuu sidiisa ahdo doonayaan, waxaanu codsanaynaa dhulka iyaga inooga kacay. Hadday nooga kici waayaan, wixii cawaaqibxumo ka yimaada iyaga mas-uulka ah. Annaguna inta hore noo haysteen dib noo haysan maayaan. Kan bay saaka taagan tahay, intay hore noo haysteen dib noo haysan maayaan. Wasaabulaynaa, waisfidaynaynaa, haddii Ilahay ku isxoraynaynaa. Burcona kula shiri mayno, maamulkoodana ka mid noqon mayno, kamana mid ihin, mana noqon doono. Haddii la yidhaahdo jannada kulligii waa tegaysaan, kulli intaa tiin Dhulbaanta oo dhan, maamulka Siilaanyo iyo Hargeysa ku biiri mayno, mana rabno. Kuwii hore ku biiray khayr kama qaadin, waxay noqdeen mid la dilay iyagoo ay Hargeysa ku dileen, mid daqaaqufa, mid waxba garanayn, mid laabla, kuwa waaloo noo yimi kaasuu ku dambeeyey. Nin caawa raggii la shaqaynayay miyir qaba oo aan kaasaa miyir qaba, caqligiisu taam yahay, anugu haddeer garan maayo. Nin walba waxbaa ka siiya, nin walba waxbaa ka siiya. Waa bahdilayaan, waa la xidhayaa, mamarad baa lagu samaynayaa, nagaani kufsan baa la waa kufsanayaa la yiri. Horta waxyaabay nagula ku shaqaysanayaan oo ragga la joogay oo raacay kula shaqaysanayaan waa caynka, waa mamarad iyo xumaan iyo xadhig iyo been abuur iyo mamarad. Waxbuu kufsaday, waxbuu dilay, waxaasay kula shaqaystaan. Biyaha hortooda arrinta dabadooda waa caraq, iyagoo aan hadda aanan raacin oo aanu meel kale dhulkaa kala joogno, waxay haystaan haystaan ha haysteene bay saa yeelayaan. Haddaad gudahooda gashona hadalkeed badaa waa ku liqayaan. Waxaan ku soo koobay hadalka, rag baa iga dambeyn, ku soo koobo. War annagu Hargeysa tegina mayno, raacina mayno, shaqana kuma lihin. Shir iyagoo ay qabtaan oo waan ka hadlayna ma uu jirin. Arbugays baan ka hadlay, Buuhoodlaan ka hadlay, waxaan ka hadlay Arbugays, guriga la yidhaahdo Ari Caddeeye, waxaan ka hadlay Saaxdheer. Meel laba shir ka qabtaan anigu waa ka hadlaya, waan diidanaa. Waxa taa ay maanta joogtay iyo tii Wixiina soo maray baan garanayo la nuuranayay. Haddana aan ku soo koobo hadal nin badiyana ma wada oran, nin yareeyana kama wada tegin. Waxaan ku soo koobayaa alcumuum, aan kaga baxayaa annagu maamulka Hargeysa ee Cali Khaliif la qaatay iyo waxaa la socdaa shaqana kuma lihin, noomana soo qaadaan, noomana keenaan, kamana yeelayno, noolana iman maayaan. Saasaanu kaga baxaya, kusoo dhaweynayaa. Rag baa iga dambeeya. Walimada la markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo, wuu qaylo kama dheera. Annagu shirka Hargeysa, maamulka Hargeysa iyo shaqada ka socota iyagoo soo saaro go'aamadiisa shirkiisa dambe, midna shaqa kuma lihin. Gaale muslim ha maqlo, islaamka o dhan ha maqlo, muslimku ha maqlo, gaaladu ha maqasho, wax shaqaa kuma lihin. Waxaanu kala nahay dad wadankiisa kala jooga, aan isku egas ahayn, isku abtirsiyo ahayn. Haddii dhaarsho yareer iyo dhaliid iyo xidid iyo wax jireenna, iyagaa diidoo xumeeyey. Kuwa gabdhaha ka qaba Hargeysa la jooga, gabdhahooda qaba, habeen walba way mamareeyaan, way xidhaan, naagaal kufsamayeen, waa kufsadeen, warka waa la hayaa. Waxyaaba kaas adiga maanta maxaad mooday? Kaasoo u sagashada oo gurigiisa ugu tagtana maxaad mooday? Ilaahayna geyn maayo, umana soconno, shaqana kuma lihin, mana yeelayno. Wuu qaylo kama dheeraa, nin walba waa maqal. Awl ninkaas haddaba joogayoo warka hadhaanu ka weyna Jaamac Cali, Jaamac Garaad Cali baanu ka weynay. War hooy, waxa meesha laga wadaa ma dhowee, ka soo hadh. Isagona wuxuu odhan jiray, yo inaan ka hor dhicine, horta biyodhigeeda iyo cawaaqibkeeda ogaano. Waa ka cawaaqibkeedi markuu ogaaday ka hadlay. Annaguna isagaa taageersannahay, waa ku raacsannahay. Nuqdadaha yarar iyo isku noqdona laguna noqon maayo. Annagu shaweyne Dhulbaante baanu ku ballansannahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, anu isugu imaanaa, dana ayaa kaga tashanaynaa. Kii meel kasta joogaba waa u furan yimaado. Hargeysa jooga hadduu imanayo oo uusan ku jirin meeshiisa, waa u furan yahay. Meelba rag wixii jooga waa loo baaqayaa, waa isu wada imanaynaa, waa tashanaynaa. Wax kale haddaanu garan weyno, waxaanu go'aansanaynaa aan cadowga iska kicinno. Meel kastaanu haamano, meel kastaanu haabsanno, cid kastaan qaraabaysanno, cid kastaan xoog bidno. Waxaanu ku tashan doonaa haddii Ilahay idan ka dhigo saan cadowgaa isaga kicinno na dul fadhiya. Waana naga kacaya Ilahay idankii, oo daras badan baa jiray iyo wax badan oo muuqmuuqanaya, waa naga kacayaan. Say moodaan noqon mayso, xidigoodu waa dhacayaa Ilahay idankiisaan Ilahay ka rajaynayo. Aan ku soo koobo, hadalmaqsar buu leeyahay biyodhige. Anagu maamulka Hargeysa shaqana kuma lihin, kumana yeelan doono. Go'aan ka soo baxayna nooba yaalba. Iska hadal buuxin hadal tariyo ninkii hadlay inaanu taageerino yaan la oran kuwii kale ma hadline. Nooma yaal, shaqana kuma lihin, noloomana keeno. Hadday dhulka yimaadaanna shaqa kuma lihin, lana shiri mayno, waxna weydiin mayno, maxaa sidaana oran mayno. Warkaygu saasuu ku cad yahay, saasaan ku soo koobayaa. Rag baa iga dambeeya hadday la fadhiyo, rag kaleba waa la wada hadlayaa. Ninkii soon isoo Dhulbahantay aniyaga la soconi waa hadlayaa, kiaan hadlina waa dabadhilif iyagoo kalaa, waase wada hadlaynaa saanu ku rajo weynahay. Warkaygu caynkaa weeye. Nin kastoo maqal, nin kastoo dhegeyso, kii aan rabin ha ka naxo, kii rabaan ha ku farxo. Warkaygu caynkaa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fii cilmi illah, salaatan daa'imati bidiwaami mulkillah. Soomaalida codka yaga maqlaysa iyo dib u maqli doonta intaba waxaanu leenahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamkay ka dhexaysaa. Salaan kadib, arintaa Garaad Jaamac Garaad Calina xagga kaga hadlay, Garaad Saleebaanna halka kaga hadlayo, waa mid loo midaysan yahay ee qaynuunka isamada waayo. Haddii mid hadlo oo inta kale aamusto, sharciga isamada dhaqanka beelaha iyagu saas bay ku dhan tahay. Waase wakti tuhun jiro oo in la wada muujiyo shucuurta la qabo yaa naga hadlinaysaa intayada kale.
Garaad Saleebaan intaa uu ku hadlay waa la qabaa. Boqor Cabdulaahi Axmed Cali baan ahay, waan la qabaa. Garaad Jaamacna meelo yaryar oo gudaha iyaga aanu ku saxayna mooyaane waa la qabnaa isagana. Inta iyada kalena kulligayo isku ra'yigaasaanu nahay. Waxaa marka ku hadli mayno annagu magac kooxeed iyo magac maamul aan jirin sheegashadiisa ku hadli mayno. Beelweynta Dhulbahante magaceeda ee aanu dhaqanka u nahay baan ku hadlaynaa. Taa codkeedana waxaanu aanu ku caddaynaynaa, markii horeba ragga iyaga isamada qaarba meel bay u joogtay. Aniga igana hadda hadlaya, ilaa bilowgii burburka dhacay ama aan leeyahay Laascaanood sida loo sheegay, iyadoo qolada iyada xooggeeda ahaa, qabsigeeda lahaa ay qabsadeen, uma soo dhaafin aanu iska saaro, uma dhaafin iga dambe. Marnababa uma aanu dhowaan, uma aanan iilan, uma aanan wax faa'iido leh, wax run sheegaya uma aan kuma xisaabtamin. Wuxuu yidhi shan iyo shan dayrood waxaan sheegayaa dhacay. Wixii aan ka hadlaynay beriga hore baan ka digaynay baa maanta soo caddaaday oo wataa ishii ceelka ishiisii lala tegey. Waa jirtaa in degaanka iyagii si khalada loo qabsaday oo loo haysto. Maanu dagaalami waayin oo wax maanu qabsan kari waayine, iyagaabanu rajo ka qabnaa cidladay u cararayaan inaanu ka soo celinno oo Soomaaliya ku soo darro. Laakiin iminka waxaa muuqata inay sii fogaanayaan oo haddii aan iyagu ay gooni u baxaan belaadaaba qabsanaysa oo cadow kalaa qaadanaya. Annaga taasaa nagu jirtay. Isma qorshuhu ma aha inaanaan waxba qabsan karin, laakiin waxay ahayd bal Soomaali isu keeno. Horaa ugu dhimateen oo ilaa Daraawiish baa ku dhimanaysa Soomaali dowladnimadeeda, dowladeeda. Wuxuu yidhi Qamaan Bulxan: "Daldhacsiga danaasaca lamo dowr inaan ahay, isdalleemintaydaa ninkii dagana eedaay." War mar haddaanu go'aan gaadho inaan cid cadowna haysan, cidnana ma hayso, cidnana ma haysan karto. Haddaanu go'aan gaadhno waana gaadhaynaa dhaqso haddii Alla idmo. Waxba yaan hadalku wadin, waa kuwa garaadadii hadleen ee muujiyeen shucuurtii. Kuwa Buuhood la joogaana waa hadlayaan. Isab kastoo meel kasta joogo beesha ahi waa hadlaya. Waxaana shucuur muujintaa loo jeedaaye intii horey ku dhantahay ismadu noogu hadleen. Haddase waaba wada joognaa. Waxaan marka ku soo dhoweynaya oo badin maayo waxaa Hargeysa yaal dhuumaalaysi siyaasadeed iyo garoocasho siyaasadeed. Nimanka u dusaya inta habeen guureeya tagaya odhanaya dadkii baanu matelaa, waxay ku socdaan dhuumaalaysi siyaasadeed. Nimanka Somaliland la yidhaahdo ee qabaa'ilka midoobay ee xoogaa ilaashanayana garoocasho siyaasadeed bay ku socdaan. War ummad weyn oo ay yaqaaniin oo meel walba uga baawar weyn aan shan uga yeedhanno oo haynagu biireen. Dee haddii caqli jiro inay ka fikiraan baa ka wacnay. Marka garoocasho siyaasadeed meel wax kuma geyso, dhuumaalaysi siyaasadeedna waa ka sii liitaa. Haddaba waxaanu isku raacsannahay kuwaa tegey ee hadda yidhi waxbaanu ku biirayna naguma matelaan arrintaa oo beesha kuma matelaan. Kuwa garoocashada wadaana in yaray u go'i mayso. Ummad weynta iyo degaanka ay taal iyo shacbikeeda iyo dhaqankeeda yaa taladu ka go'aysaa. Taladooduna ma aha sida iyadaba beesha magacaa leh ee aanu ka hadlayno magaceeda. Dalka in la kala gooyo ma ogola, mid dibad jira iyo mid guda jira iyo meel ay tahayba. Laba qolaa meesha jiro, qola hadda muddo dheer bay joogtayoo inkasta iyaba sharci ku tegin, hadda waa xalaaloobeen. Laakiin qoladan cusub ee baadida cusuba baa iminka hadalka kicisay. Mar haddaanu beel ahaan diidannahay in dalku kala go'o, raggaa hore ha iska joogeen oo iyaga laftoodu shaqay noogu maqan yihiin oo ilaalin waxba noogu jiraan meesha. Haddii xaaladdu iminka sidaa u muuqato, waaba nuga wada yeedhi karaa kulligoodba. Haddii looga yeedhana waxa ay noqonaysa waa la garanaya. Waxaan marka ku soo ururinayaa, badin mayne, Codka iyagu waa kaa. Wixii naga maqana annagaa diyaarsanayna, wixii in yar leexsanaya hadalana cid uu ku hadashana annagaa gudaha iyaga ku saxanayna. Annagana mowqifka iyagu waa ku ahaa, waa ku ahaan jiray. Dalka in la kala gooyana ma ogolin, qoladaana ku biiri mayno. Hadday waxgarasho weyni jirto, iyagu inay nagu soo biiraan oo nambaqlaan oo cadowga ka soo cararaan oo annaga nagu soo biiraan baa meesha ku jirta. Hadday talada ruugayaan taasaa u eg, laakiin afaray kaaladoo matala ummadweynta suuragal maaha. Waxaan hadalkii kaga baxaya, qoladaa tagtayna waxaanu u diranay iyo waxay noogu maqan yihiin iyo waxaanu la ognahay iyo waxaanu ka yeelayna ma jiraan. Wax kastoo ay soo saaraan soo baxana waxba kama jiraan. Taladu beesha shir bay ku ballansan tahay, shir weyn bay ku ballansan tahay, kaasay ku tashanaysaa, aayaheeda kaga tashanaysaa. 10 meel tegey iyo 5 meel tegey iyaga unbaa taraagga Ilaahay marinayay. Waxaan kaga baxayaa, ku biiri mayno go'aankaasina, nama inuuna soo gaadhaba ma aha. Hadalka unbaa na soo gaadhay, waa hadal meel laga qoray oo laga yidhi degaanka iyagana soo gaari maayo, carabka iyagana ka heli maayo taageero, ummadda iyaduna waxba ku dhaqmi mayso. Annana waxaanu u guddoominaynaa beeshayada inaan waxaa waxba ka jirin. Shirkaa iyadu ay qabsatay oo loo diyaar garoobayo wixii ay kaga tashato unbaa aayaheeda ah. Waxaa iminka jiraa waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahayna ma jiro, waxaanu ku raacaynaana ma jiro, waxaynagu matalaana ma jiro. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, iyaga Ilaahay cadowga ha ka soo xoreeyo, dalka iyagana ha nooga kacaan. Dalka iyaga xadka iyagu waa Labida Gaatama. Labida Gaatama Kirir waxay u jirtaa 10 kilomitir. 10-kaa labida marka la dhaafo, Cabdibulux geedka weyn ee la yidhaahdo ee magaalo yar afkeeda ku yaal, isna 10 kilomitir buu u jiraa labida. Hadday wax garanayaan oo tala qaadanayaan, maamulkooda horta ha isugu geysteen magaalo yar iyo wixii la layna oo degaanka iyagaa ka baxeen. Markay intaa qabtaan, gooni isutaaga waa ka noqonaynaa hana yidhaahdeen. Intaa waxaan ahayn haddii nolola imanaya ma jiro. Labadaa hadday yeeli waayaan, deeta dantayada aanu ku dhaqaaqayno waa garanaynaa oo dalka iyaga sidaa ku eegan mayno. Hadday sidaa yeelaanna, dee talaana dhex mari karta. Intay ka baxaan gooni istaaga ka noqdaan oo yidhaha markaa aanu markaa tashanno oo iyagu iyagana odhana annagaaba leh. Waxaan kaga baxayaa, isku mowqif baanu ka nahay, beesha oo dhani saasay tahay, gudo iyo dibad. Dadka ay wareerisay Cali Khaliif iyo colkiisu ee ilaa muddo dheer qaraj ka bixinayay, ee dibadda qaraj ka bixinayay, iyo maatada mashxaradda iyo beenta lagu maaweelinayay ee moodayey dhalanteed biyo laga cabo moodayado, wixii aanu sheegi jirnay idinka degayna wakaa kana diyaargarooba, una diyaargarooba dantiina iyo dalkiina nadiifintiisa iyo iska saaridda cidda aynaanu ogolayn. Si idinkuna sidaa u diyaargarooba. Somalilandna dalkaa iskaga baxa. Dadka u dhuumaalaysanayowna iyo kuwa hore u joogayowna, maalintaanu idiin yeedhno soo dhaqaaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.